Fiid wanaagsan, magacaygu waa Saare Xuseen. Kusoo dhawaada warka habeene warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkaan caawa idiin haynana waxaa ka mid ah howlgal ay ku dhinteen dad shacab ah iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Laamaha amniga oo ku howlan soo qabashada koox dabley ah oo qof shacab ah xalay ku dishay duleedka deegaanka Oodaale ee oo hoostaga degmada Balanbale. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya oo taageeray xadgudubka ay xukuumadda Abiy Axmed kula kacday Soomaaliya. Dabaylo xoogan oo ku dhuftay xeebaha Jubbada Hoose. Iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya oo iscasilay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warka habeene warbaahinta Galgaduud.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Mar kale habeen wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bishii koowaad sanada 2024-ka. Intaa waxay ahaayeen qodobadii warka, haatana warkii oo dhan aynu ku bilaabno. Laamaha amniga ayaa ku howlan soo qabashada koox dabley ah oo qof shacab ah xalay ku dishay duleedka deegaanka Odaale oo hoostaga degmada Balanbale. Farxaan Axmed Cabdi ayaa qodobka inoo dheereynaya.
Laamaha amniga degmooyinka Balanballe iyo Gurceel ayaa ku howlan xal u helista xiisad ka dhalatay dil xalay ka dhacay agagaarka deegaan lagu magacaabo Oodaale oo hoostaga degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Allaha u naxariistay marxuum lagu magacaabi jiray Caseyr Cumar Cilmi ayaa xalay dabli hubaysan ku dileen aagga deegaankaasi, waxaana xiisad ka dhalatay ay saakay ka taagan tahay deegaankaasi. Laamaha amniga degmooyinka Balanballe iyo sidoo kale Gurceel ayaa ku baxay arrinkaasi, waxaana ay ku howlan yihiin soo qabashada dableydii dilkaas geysatay oo sida la sheegay dilka kadib goobta isaga baxsatay. Ilo xogaal ah oo ku sugan deegaanka ayaa inoo sheegay in dableydii dilka geysatay u tallaabeen dhanka dowlad deegaanka, waxaana howlgal wadajir ah oo isla fulinayaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale kuwa dowlad deegaanka loogu baadigoobaya deegaano dhaca xadka gobolka Galgaduud oo la wadaago dowlad deegaanka. Sidoo kale waxaa deegaanadaasi gaaray maamulada degmooyinka Balanballe iyo Gurceel si xal loogu helo xiisadan san dhicin wax ka dambeeya dilkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ayaa howlgallo ka waday aaggaasi, maadaama kol hore halkaasi lagu dilay nin raaci ahay, kaasi oo dableydii dishay ay ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ku raadjoogeen. Gobolka Galgaduud iyo guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug ayaa haatan waxaa kusoo laalaabtay colaada salka ku haysa aanooyinka qabiilka, kuwaasi oo lagu dilo maalin walba qof maskiin ah oo aan waxgalabsan. Laamaha amniga ayaa ku howlan sidii arrinkaasi xal looga heli lahay, waxaana la aaminsan yahay inay ka dambeeyaan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo wajahaya dagaalo culus oo uga imaanaya ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka Gurceel iyo Balanballe oo goobta gaaray ayaa u sheegay dadka deegaanka inay isdejiyaan, laamaha amniguna ay ku howlan yihiin dadkii geystay dilka. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan haddii alla yidhaa.
Howlgal ay ku dhinteen dad shacab ah iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qadar Macalin Xasan ayaa qodobka inoo faahfaahin.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka ay magaalada Beledweyne ku toogteen nin ka tirsanay kooxda ururka Al-Shabaab. Ninka ayaa la sheegay inuu doonayay inuu dhibaato u geysto bulshada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isaga oo ku hubaysnaa bastoolado iyo bumbo gacmeed, iyadoo ciidanka xoogga ay ka hortageen dhagartiisa. Howlgalkan oo ka dhacay xaafadda Buundaweyn ayaa waxaa fuliyey askar ka tirsan guutada shanaad ee qeybta 27aad oo la sheegay inay ku howlgaleen xogta bulshada xaafadda Buundaweyne. Ninkan oo ka mid ahaa xubnaha u xuubsiibtay dhibaateynta bulshada ayaa ku baxay gacanta ciidamada geesiyaasha ah ee ka howlgala gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxay ugu baaqeen ciidamada bulshada gobolka Hiiraan inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loogu guuleysto amniga gobolka iyo magaalada Beledweyne intaba. Ma ahan markii ugu horreysay ee ciidamada xoogga dalka ay ka hortagaan Shabaab ka damacsanaa dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed, xilli uu dalka ka socdo dagaal ka dhan ah kooxda ururka Al-Shabaab, uuna dhowaan bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda ururka Al-Shabaab.
Dabaylo xoogan ayaa ku dhuftay Jubbada Hoose. Waa kan wariye Bashka oo qodobka inoo dheereynaya.
Maalmahan waxaa xeebaha Jubbada Hoose ka jira dabaylo xooggan, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dadka ka shaqaysta badda. Dabaylahan ayaa sababay in ugu yaraan la waayo doon kalluumaysi iyo dadkii la socday, waxaana dhinaca kale istaaga isku socodka gaadiidka badda oo ay adeegsadaan ganacsatada jasiiradaha yaryarka ah ee ku yaala xeebaha Jubbada iyo gobolooyinka.
Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, Ambasador Mukhtaar Maxamed Waare, ayaa taageeray xadgudubka ay xukuumadda Abiy Axmed kula kacday Soomaaliya. Ubax ayaa qodobka inoo faahfaahinaysa.
Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, Ambasador Mukhtaar Maxamed Waare, ayaa waxa uu taageeray xadgudubka xukuumadda Abiy Axmed ay kula kacday Soomaaliya. Danjire Mukhtaar oo hadda ku sugan dalkiisa kadib markii uu si iskiisa uga baxay magaalada Muqdisho ayaa waraysi uu siiyey wakaalada ENA waxa uu ku sheegay in Somaliland ay tahay cidda ugu mudan ee lagala xaajoon karayo heshiiska badda. Heshiiska aan la galnay Somaliland waa mid taariikhi ah oo xaqiijinaya damaanada dhaqaale iyo amni ee Itoobiya, ayuu yidhi safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya. Malihii way habboonaan lahayd haddii heshiiskaasi qudhiisa aan la geli lahayn Soomaaliya. Haddii aan Soomaaliya la heshiino oo aan Somaliland dhul weydiisano, nama aysan siiyeen, maxaa yeelay waxay isku arkaan dal madax bannaan, sidaasi darteedna waa xaqiiqo jirto oo in aan isticmaalno ay tahay. Sidoo kale waxa uu wareysiga uu siiyey wakaalada wararka dalkiisa ee ENA ku sheegay in magaalada Muqdisho ay tahay meesha ugu liidata amni ahaan ee uu kasoo shaqeeyey, islamarkaana aada ku dareemay nafis amni, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray: Soomaaliya dadka shacabka ah waa ay wanaagsan yihiin, laakiin xaaladda amni waa mid aada u dhib badan, laakiin Ilaahay ayaa mahad leh, weli dhibaato ima haleelin, in aanay ihaleelinna waan rajaynayaa, waase waajib qaran oo dalkaaga aada u hurtay haddii ay dhibaato igu soo gaarto. Ugu dambeyntii waxa uu tilmaamay in ciidamo Itoobiyaan ah ay u dhimanayaan nabadgelyada Soomaaliya, islamarkaana uusan ka nafjeclaysi badnayn kuwaasi, uuna diyaar u yahay in xaaladda noocaasi ah uu kusii shaqeeyo, waa sida uu hadalka u dhigay. Marka laga yimaado sida safiirka Itoobiya uu u dhigay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, waxaa xaqiiqo ah in amniga caasimadda Muqdisho uu si weyn uga soo reynayo bilihii dambe, ayna shacabka dareemayaan xasilooni amni oo ay ka raysteen arbushaadii iyo falalkii amni darro ee kooxda ururka Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ayaa iscasilay. Waa kan Silfa oo qodobka inoo dheereynaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa iska casilay oo baneeyay jagada, sida ay ku waramayso warbaahinta gudaha dalka Itoobiya kasoo baxday ee lagu magacaabo Addis Standard. Mekonnen ayaa sidoo kale ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Abiy Axmed, waana mas-uulkii ugu cuslaa Itoobiya iska casila. 60 jirkan muslimka ayaa xilkan hayay tan iyo bishii Nofembar ee 2020-kii. Lama shaacin sababaha uu isku casilay, hase yeeshee waxa uu kasoo jeedaa qoomiyadda Amxaarada oo haatan dagaal culus oo hubaysan kula jirta dowladda Itoobiya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Itoobiya ayaa haatan waxaa ka taagan dagaalo sokeeye oo qoomiyado ku saleysan, kuwaasi oo khatar ku ah amniga dalkaasi iyo kan gobolka intaba. Iscasilaada Demeke Mekonnen Xasan ayaa sidoo kale imaaneysa xilli ay meel xasaasi ah mareysa xiisada Itoobiya iyo Soomaaliya ee salka ku haysa heshiiska dhanka badda ee Addis Ababa ku wada gaareen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, islamarkaana Soomaaliya dagaal diblomaasiyadeed kaga adkaatay dhanka Itoobiya.
Guud ahaan inta ayaan ku hakinayaa warkii habeen ood kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Intaan warkaan warlaciina dib u kulmayna, nabadgelyo.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah.
540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto, iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada 30-ka dollar waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto, iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada 50-ka dollar waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto, iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta #. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.